Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Guddidu markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 9aad faqradiisa koowaad, qodobkiisa 22aad faqradiisa koowaad, qodobka 22aad faqradiisa labaad iyo qodobka 23aad faqradiisa saddexaad, markay tixgelisay waajibaadka xil iyo awoodaha uu guddidan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14 2011-ka, markay aragtay xeer lambar 2014-ka 2011-ka qodobkiisa shanaad, markii ay hubiyeen natiijada warbixinta kormeerka gobolada ee ururada siyaasadda, waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Noofembar sanadka 2022-ka halkan si rasmi ah ugu baahinaysa ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, sidaasi daraaddeedna xaq u yeeshay inay ka qayb galaan doorashada asxaabta qaranka. Ururadaasi oo kale ah: 1, urur siyaasadeedka Waaberi; 2, urur siyaasadeedka Shacabka; 3, urur siyaasadeedka Horseed; 4, urur siyaasadeedka Rajo; 5, urur siyaasadeedka Barwaaqo; 6, urur siyaasadeedka Hilaac; 7, urur siyaasadeedka Mideeye; 8, urur siyaasadeedka Ogaal; 9, urur siyaasadeedka Kaaha.